War naxdinle ayaa soo gaaray taageerayaasha kubadda cagta, ayadoo ay ka fadhiisanayaan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, xilli ciyaareedkoodii ugu dambeeyeyna ku jira. Bal qiyaas dunida kubadda cagta oo CR7 iyo Lionel Messi aan lagu arag garoomada. Haa, way adag tahay in la rumaysto. Cristiano Ronaldo ayaa horay u qartay inuu xilli ciyaareedkiisii soo gebagaboobayo oo dhammaadka wakhtiyadiisii ciyaaraha uu ku jiro iyo xirfaddiisa cajiibka ay soo dhowaanayso, kadib markuu ku guulaystay horyaallo tirabeela, xulka Burtuqaal oo uu kula guulaystay guulo badan iyo bilado qaas ah oo shakhsi ah. CR7 wax dambe uu caddeeyo uma harin ayaan isleeyahay. Kadibna waxaa jiroo ninkan daba yaalla Lionel Messi, ku guulaystaha koobka adduunka, 8 Ballon d'Or, wax walboo kubadda cagta ah ninka soo xaqiijiyey sixiroolaheeda ah. Inkastoo Lionel Messi uusa asagu horey u caddayn inuu fadhiisanayo xilli ciyaareedkan, laakiin su'aalo badan oo mustaqbalkiisa ayaa la isweydiinayaa. In ka badan muddo 10 sano ah, taageerayaasha kubadda cagta waxay ku murmayeen Messi ama Ronaldo, laakiin hadda su'aasha taalla ah waxay tahay: maxaa dhici doona markay labada haliyey kubadda cagta ka fadhiistaan? Ma jiri doonaan dabaaldeggii Ronaldo, sixirkii Lionel Messi iyo xifaaltankii El Clasico-da? Kubadda cagtu weligeed sidii hore ma ahaan doonto. Xilligii Messi iyo Ronaldo wuxuu ku sii dhowaanayaa dhammaadkiisii. Run ahaantii, cidna diyaar uma aha inay aragto dhammaadka xilligan.